Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Maxamed Amiin. Channelka daawanaysaan waa Amiin Media Bro. Fadlan haddaa ku cusub tahay channelkana, subscribe saar. Haddii aad nala joogtid, waa ku mahadsan tahay si joogaaga. Walaalayaal, maanta waxaan doonayaa inaan nala qaybsado arrin muhiim ah runtii oo u baahan in aynu ka faa'iidaysano. Haddaba arrintu waxay tahay weeyaan, arrintu waxaa weeyaan walaalayaal, waa bishaaro. Bishaaro waan rajeynaya inaad bilkhayr leedihiin. Walaal, bishaarada waxaa weeyaan arrin aad u muhiimsan, qof kastoo muslim ahna farxad gelinayso. Waxaa weeyaan walaal, waxaan ugu soo aadan bishii Ramadaan oo ogtihiin fadligeeda. Waa bil weyn, bil khayr qabto, bil dambi dhaaf, ummadda loo dambi dhaafo, Ilaah uu dambi dhaafo, bishii sadaqada, bishii cibaadada, bishii ay ku jirtay habeenka Leylatulqadriga oo u dhigmatay 83 bilood, sidii nabigeena noo sheegay. Run ahaantii, maxaa loo baahan yahay ayaan doonaya maanta inaan ka hadlo, in sidee baan iskugu diyaarin karnaa yacni bisha Ramadaan, maadaama ay iminka ka harsan tahay wax ka yar 3 beri, 4 beri meelahaas siday sheegayaan. Run ahaantii, kow, qofku wuxuu iskugu diyaarin karaa waxay tahay inuu qofka duceysto. Marka kuwa duco inaad dhahdid: "Ilaahu i gaarsii, Rabbiyow i gaarsii inay wixii muslin ah." Tan labaad waxaa weeyaan inaad dhahdid macnaha: "Ilaahayow, wax kheyrka ah na waafaji bisha Ramadaan, wax kastoo jecesha na waafaji." Ma garata? Yacni ducadaas inaad ku dadaashid. Tan saddexaad waxaa weeyaan walaal, tan saddexaad waxaa weeyaan in aad had iyo jeer aad ku faraxdid oo aad u dabaaldegtid bisha Ramadaan. Aad bisha Ramadaan soo gelayso, aad isdiyaarisid wixii xumaata haddaa ku jirtay ama aad dambiye aad samayn jirtay ama waxyaala aan munkaraad aad samayn jirtay aad iskaga fogaatay. Aad dhahdo: "Bishaan waa bisha cibaadada, waa bisha Rabbi aan u dhawaan lahaa, waa bisha aan nafteyda la dagaalami lahaa iyo waxyaalaha la halmaalo oo nafsadda xumaanta u jiido." Marka walaalayaal, waxaa fiican mar kastaba inaad macnaha kheyrka xaggiisa aad u fogaato. Waxaa kaloo fiican walaalayaal, bisha Ramadaan markay soo dhowdahay, asxaabtii waxay samayn jireen, markay soo dhowdahay way duceysan jireen. Ducada "Ilaahoy Ramadaanta na gaarsii, tii horena naga aqbal." Waayo waxaan ognaa walaalayaal, dad badan oo walaaladeen oo sanadka hore nala soomay ayaa maanta ma sanadkan hadda soo socdo ayaan fursad u yeelin doonin inay nala soomaan. Run ahaantiina jeclaan lahaa inay nala soomaan oo ajirka ay siyaadsadaan iyo kheyrka ay siyaadsadaan. Marka adigu alxamdulilah inaad Ilahay kow alxamdu Ilahay ku xamdisid oo dhahdid: "Alxamdulilah, Ilahay ii gaarsiiyey ayaa ku mahadsan." Deedna aad ducadaas badisid oo dee ummadda dhimatana u naxariisid, yani u duceysid, aad dhahdid: "Ilaah u naxariiso." Inta noolna dee aad u duceysid, dhahda: "Ilaahay ow kheyrkana wada waafaji aniga walaaladii muslimiinta ah." Waxaa kaloo muhiim ah, inta Ramadaan la gaarin waxaa fiican in la iscafiyo oo qaluubta saafi laga dhigo. Qof kasta wax uu qabtay iska cafiyo, Alla dartii uu ku cafiyo. Qof kasto waa is leedahay wuxuu kaa tabanaya inaan wac adoo Ilaahay dartiis u yeelayo. Waxaa dhahdaa: "Walaal, waa ogtaa, waan isdagaalsanayn ama waxbaan isku qabnay, walaalayaal, walaal, maadaama soon soo gelayo, cafi, cafis ka dalbo," si camaladana loo kor yeelo. Walaalayaal, waxaan ognahay suubanaheena wuxuu noo sheegay qof laba qof looma dambi dhaafo. Waxaa ka mid ah qof walaalkiis cuqdad u haayo. Marka walaala, cuqdada walaalka uu ku haayo maada u haysid, iska cafi adu, asagana ka codso inuu ku cafiyo intaan la gaarin bisha Ramadaan, insha Allah. Waxaan kaloo insha Allah soo ku dadaali doonaa inaan channelkeena soo gelino wax kasta oo wanaagsan inaan sameyno bisha Ramadaan oo hadda nagu soo aadan, Ilaahayna gaarsiiyo. Fadlan waxaa sameysaa inaad clip kastoon soo gelino aad share dhahdid oo walaalada la qaybsatid. Waa waxaa keliya halkan aan ku hayno waxaa weeyaan walaalayaal, waa un kheer iyo wanaag. Marka muhiimadda aan halkan usoo fadhiistana waxay tahay walaalada la qeybso, nafsadaadana baraaruji, walaaladana baraaruji. Marka walaalayaal, maanta waxaan inigu bishaareynaya bishaaradaas. Run ahaantii qof kasta walaalkii ahaa ama walaashii aan doonaya inay ka faa'iidaysto bishaas, kheyr iyo wanaag uga faa'iidaysto.
Soon iyo salaad iyo duco uga faa'iidaysto. Waalidiintana walaalayaal loo duceeyo, inta nool inta dhimataba, muslimiinta dhammaan loo duceeyo. Khaasatan hadda xaaladda lagu jirana aada ducada loo badiyo oo xanuuno iyo waxyaalaha jira, walaalayaal, saa ognahay. Marka inaan bal dadaalno, ducada badino, soonkii, salaada iyo cibaadadii iyo salaatuleilka aan badino, waxyaalihii xumaan samayn jirnay iyo waxyaalihii maalayacnigana aan faraha ka qaadno. Intaasaan ina xasuusinaya, nafteedina xasuusinaya, awalan nafteeda xasuusinaya, marka xigtana walaaladeyda muslimiinta ah ayaan xasuusinaya. Marka fadlan waxaan kaa codsanayaa si ixtiraam iyo wanaag ku jiro inaad macnaha videogan sii qaybisid, channelka haddaa ku cusubtahana subscribe-ka ha ilaawin, waa muhiim, waayo waxyaalo badan oo wanaag ayaan soo wadnaa oo kheyr ah. La soco insha Allah. Aad ayaa u salaamantihiin, waa ina jeclahay. Wanaagga iyo kheyrka ha lagu dadaalo. Waa walaalkiin Maxamed Aamiin oo ina leh Ilaahay Ramadaantana gaarsiiyo, aynu ka wada faa'iidaysano, aynu wada soconno insha Allah. Baaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.